Halkani oo ah degmada Dambale ee ka tirsan gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qabsantay xaflad heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee degmadan oo dhowaan lasoo magacaabay, Cali Ismaaciil Axmed Cali Jahaad, oo si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Dambal ee gobolka City. Gudoomiyaha cusub ayaa dhowaan waxaa soo magacowday xukuumadda deegaanka Soomaalida, kaasi oo bedeli doona gudoomiyihii hore ee degmada. Haddaba xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqana degmada Dambal, cuqaasha, culimaudiinka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada. Xafladda ayaa ugu horreynba waxaa hadalka furay gudoomiyaha cusub Cali Ismaaciil Axmed Cali Jahaad, isagoo oona dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka qaybahooda kala duwan ugu hambaliyeeyey in uu sida ugu wanaagsan uguna cadaaladsan ula shaqayn doono uguna shaqayn doono. Waxuuna bulshada iyo gaar ahaan dhalinyaradaba ka codsaday inay adkeeyaan ama ay si aad ah uga qayb qaataan wada noolaashaha hanaanka nabadgelyada ee bulshada walaalaha ah halkaasi wada dega. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan si ballaaran oo kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka qaybahayga kala duwan oo ay ugu horeeyaan dhalinyarta, culimadiinka, haweenka, waalidiinta, duqeyda. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa mar kale sharaf iyo farxadii ah anigoo ku dhashay degmadan Dambal, wax ku soo bartay, ku soo barbaaray, kana shaqeeyey, inaan maanta mataqaanaa waxaa weeyaan aan ka mid noqdo mas-uuliyiintii degmada. Sida meeqaamka sare eed ii soo dhaweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si cadaalada, horumar ah, nabadgelya iyo maamul suban insha Allah inaan ku shaqeeyo haddii la yidhahdo. Intaa kadib, haddii aan wax idinka taabto qorshayaasha, waxaa weeyaan mataqaanaa Dambal wixii hore lasoo qabtay, wixii wanaagsanaa waan sii wadanaa insha Allah haddii la yidhahdo. Wixii qaldanaana inaan saxna ayaan isku daynaa. Dadku haddii ay mid yihiin, dhinac u wada jeedaan, horumar waa la gaari karaa, maamul suuban waa la heli karaa, cadaalad waa la heli karaa. Sidaas darteed waxaan rabaa inay degmadeenu noqoto degmo ay degmooyinka deegaanku ku daydaan insha Allah, oo berri la yidhaahdo Dambal la gaarsiiye, Dambal la gaarsiiye in la yidhahdo, oo degmooyin kale mataqaanaa waxaa weeyaan ay nagu daydaan, hadday xag horumar tahay, xag nabadgelyo hadday tahay, xag duqeey hadday tahay, xagga culumudiinka hadday tahay, dadka waxbartay laftigooda hadday tahay, in lagu daydo ayaan rabnaa insha Allah. Taana waxaan ku gaari karnaa innagoo midaysan, qalbigiina uu midaysan yahay, muruqeenna uu midaysan yahay, maalkeenna uu midaysan yahay ayaanu ku gaari karnaa. Sidaas darteed, maadaamaan cusubahay, waxaan idinka rabaa, hadday tahay dhallinyarta, odayaasha, culimodiinka, haweenka, waxgaradka, inaad mataqaanaa waxaa weyaan xukuumadda iyo xisbiga aad hiil iyo hooba la garab taagnaataan. Sababtoo ah haddii aad idinku garab taagnayn oo aanad waxba nala qabanin, waxba ma qaban karna annago xaqiiqatan mar la sheego. Dhinaca ganacsatada, koley baaq waan rabaa inaan u diro ganacsatada degmada Dambal. Inta u badan waxaa weeye dadka Ilaahay wax siiyey, waxaan rabaa inay ka qayb qaataan dhinaca horumarka. Kii ceel qodi kara inuu ceel qodo, kii mataqaanaa dugsi dhisi kara inuu dugsi dhiso, kii xarun caafimaad dhisi kara inuu xarun caafimaad dhiso, kii waddo dhisi kara inuu waddo dhiso, kii mataqaanaa madrasad dhisi kara inuu madrasad dhiso. Taas waa baaq guud oon u soo jeedinayo dadka magaalada ku nool iyo dadka mataqaanaa waxaa weyaan meelaha kaleba ku noolba ee magaalada degmada Dambal ka soo jeeda. Baaqaasaan u diraya.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlaya maayir ku-xigeenka degmada Mixiyadiin Cumar, isagoona ku dheeraaday arrimaha nabadgelyada iyo isjacaylka wada noolaanshaha bulshada walaalaha wada degta degmadaasi Dambal. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa duqayda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan xubnaha kala duwan ee mansabka kala duwan ku yimiday fagaarahan aan ku soo dhoweynayno guddoomiyaheenna Cali Ismaaciil Axmed. Raalli ahaada, waxaan halkan maad aragtay mar ka labaad aan ku soo dhoweynaya waa guddoomiyaha, laakiin waxaa meesha ka muuqata farxad hore aan uga muuqan degmada Dambaleed.
Farxad hore annaan u arag, wejiye cusub oo maad aragtay hore annaan u arag, kalgacayl hore annaan u arag. Taasina waxa ay ku imatay waad garanaysaan, waxa weeyaan wiilashii dhallinyarada Dambaleed ahaa oo ku dhashay magaalada, oo ku soo koray, oo ku soo waxbartay, oo maantana guddoomiye degme halkan ka noqday. Waxa weeyaan waa wejiyada dhallinyarada ka muuqata. Waxa weeyaan taasina waxa ay kaga duwan tahay xilliyadii hore ee aynu soo marray. Waxa weeyaan arrin lama filaan ahayd oo dhallinyarta ka soo dhex baxday, waana ku mahadsantihiin. Dhinaca maad aragtay horumarka, waxyaabo badan oo ka dhiman degmadeenna way jiraan, sida uu guddoomiyuhu carabka uu ku dhuftay. Waxyaabaha ka dhimanna maad aragtay dhinaca shacab ahaan, ganacsi ahaan, ka qaybgalka degmadeennan aan ku dhisi lahayn waxaa ka mid ah dhinaca horumarka, sida madrasadaha, iskoolaadka, maad aragtay masaajidda, dhinacyadii laynooga baahnaa, haddii ay tahay ganacsatada degmada Dambaleed gudaheega ku nool iyo haddii ay tahay maad aragtay dadka maad aragtay u dhashay degmadan Dambal, haddii ay joogaan dibadda iyo dalka gudihiisaba. Waxa weeyaan waxaan xoojinaynaa codsiga uu ka codsaday guddoomiyaha degmada Dambaleed in ay ku soo dhiiradaan oo ay maad aragtay dhinaca waxqabadka ay 100%. Waxaan annagu soo dhowaynaynaa codsiga guddoomiyuhu maanta kaga dhawaajiyey ganacsato ama dadka Ilaahay wax uu siiyey ee dibadda iyo gudaha jooga in ay bulshadooda ay dhinaca horumarka ay si deg dega ay ula soo gaadhaan, dhismahana ay ka bilaabaan, maad aragtay fikirkoodana ay ku keenaan, maad aragtay bulshadooda dhexdooda ay la yimaadaan. Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waanad mahadsantihiin.
Geesta kalena waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada.
Magaalada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada kale, gebi dhammaan wejigaa faraxsana cusub waa weji nolol u ah degmada, waana weji lagu diirsado, waana fiican tahay nolosha maanta. Xalfadaha dhici jirin degmada Dambal marka guddoomiye loo soo magacaabo, waxaan dhici jirin baa ka dhacay. Taas sida xubnaha horeba soo sheegeen, waxaa farxad ah mar kasta ummaddu hadday waxay jeceshahay u ururto oy ku ducayso oy qalbiga siiso, Ilaahayna uu ku darsamaa. Qofka barako ka maqnayd baa ku biirta, mida u dhelan buu helaa. Wuxuu ka helayaa dadkaa jeclaaday ducad iyo karaamadii ay siiyeen awgeed iyaa ku biiraya. Taas guddoomiyahana cusub Ilaahay ku darsoomo hana ku biiriyaan leh.
Waxaan ballan qaadaynaa annagu ka culimo ahaan in aan hiil iyo hooba la garab joogsanno oo aan kala shaqayno maamulkaa cusub, guddoomiyaha cusub iyo kamareedkiisa, inaan kala shaqayno horumarka, inaan kala shaqayno nabadgelyada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka degmada Dambal ee gobolka City, waxayna yidhaahdeen:
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub, Mudane Cali Ismaaciil Axmed. Inta waxa fiican sheegaysa xaafadaha bay ku kala jirtaa oy joogtaa. Anu waxaan leeyahay ficil ha lagu daro. Waxa fiicane la sheegaya Dambaley, ficil ha lagu daro. Guddoomiyaha, guddoomiye, waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay, waa lagula shaqayni.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlaya xubno ka socdaya ama matalaya dhalinyarada degmada, waxayna tilmaameen inay garab taagan yihiin guddoomiyaha, wax kasta oo u baahdan ay la qabanayaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Motane waa wiil ka soo baxay aqoon-yahanka dhalinyarta degmada Dambaleed, kuna dhashay, kuna barbaaray, waxna ka bartay. Horta annaga moota ka dhalinyar ahaan shucuurteeda maanta lama qiyaasi karaba. Aad iyo aad ba moota 100% anagu moota ku faraxsannahay, waayo sababtoo ah wiil degmadayada wax ku bartay oo ku dhashay oo walaalkaya oo aqoonyahanka degmada ah ayaa maanta kursiga noo fadhiya. Waa mid horta annagu aad iyo aad moota aan ku faraxsannahay.
Waxaan aad u faraxsanahay gudoomiyaha cusub. Anu ku raagi maaye, iyo raga samaa ugu gudoomiyaha. Gudoomiyaha suubaane aan sugayne, sacab loo tumiyo naga muda salaaloy horta soo dhow.
Cabdixamiid Aw Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, degmada Dambal ee gobolka City, dowladda deegaanka Soomaalida.